10-ka August caalamka waxaa looga aqoonsan yahay Maalinta Caalamiga ah ee Bidixoolayaasha. Waxa ay bilaabantay sannadii 1976-kii, intaas kadibna sannad walba si joogto ah ayaa loo xusi jiray. 10% ka mid ah dadka dunida ku nooli waa kuwo gurran. Dadkaas 13% ka mid ihina waa rag, halka 11 ka mid ihina ay yihiin dumar. Sidoo kalena bidixoolayaasha caalamka ku nool waxa ay tiradoodu gaadhaysaa 652 milyan oo qof. Dadkaas gurranna 1% ka mid ihi waxa ay awood u leeyihiin in ay labadooda gacmood si isku mid ah u adeegsadaan, halka 9 ka mid ihina ay keliya awoodaan in ay bidixdooda adeegsadaan. Dhammaan diimaha samaawiga ahi waxa ay booriyaan oo ay dhiirigeliyaan in la adeegsado gacanta midig. Inta ugu badan diimaha caalamkuna waxa ay karaahiyeysteen isticmaalka gacanta bidix. Marka aynu eegno taariikhihii hore, waxaynu arkaynaa in ay dadku ka aaminsanaayeen gacanta bidix in ay tahay tu u taagan dhib, shaydaan iyo shar. Haddii ay awood badan yeelatana ay la micno tahay qofkaas in shaydaankiisii iyo sharkiisiiba ay ku xoogayseen. Waxaa kale oo ay rumaysnaayeen in ay gacanta bidix u taagan tahay sixirka, iyada oo inta badan dadkii hore ay aaminsanaayeen gacanta bidix sixiroolayaasha iyo shaydaanku in ay adeegsadaan. Qarnigii 16aad iyo kii 15aadba wadamada Yurub, gaar ahaan Spain, waxay kiniisadii weerar ba'an ku qaaday dadkii bidixoolayaasha ahaa, iyada oo lagu eedeynayay in ay yihiin kuwo sixiroolayaal ah islamarkaana shaydaanka ku xidhan, waxaana sababtaas loo dilay dad badan oo kuranaa. Sannadii 1692-kii gobol ka tirsanaa Maraykanka ayaa gabadh degganayd lagu soo oogay kiis ahaa in ay saaxiro tahay. Caddaynta keliya ee loo hayeyna waxa ay ahayd in ay isticmaasho gacanteeda bidix. Ciqaab iyo karbaash badan kadibna waxa ay gabadhii qiratay in ay falalowo tahay, aynay gacanta bidix ugu dhaaratay shaydaanka, waxaana lagu xukumay in la gubo iyada oo nool. Hinduuga, Kiristaanka iyo Yuhuudduba waxa ay aaminsanaayeen jidhka bini'aadanka qaybta midigta ahi in ay u taagan tahay raganimada iyo ad adkaanta, halka qaybta bidixna ay dumarnimo iyo jiljilic u taagan tahay. Waxaana ay taasi sababi jirtay in la bahdilo amaba lagu jeesjeeso dadka gurran, iyada oo lagu eedeyn jiray in ay hayso cillad xagga jinsiga ahi. Qabiilka Suuluu ee dega Koonfurta Afrika, haddii uu u dhasho qof gurranay, waxa ay gacantiisa ku ridi jireen biyo kulul, sidaas ayaana ay ku wadi jireen ilaa ay gacantaasi awood beesho. Waxaana ay aaminsanaayeen in ay shar iyo shaydaan kaga takhallusayaan. Webiga Niger dadka u dhowi waxa ay dumarkooda ku khasbi jireen in ay cuntada ugu keenaan gacanta midig. Haddiise la ogaado in ay gabadhu gacanta bidix ku karisay raashinka, ninkeedu waa uu furi jiray, iyada oo loo tuhmi jiray in ay sixirka wax ka taqaano amaba ay sun cuntada ku darayso. Sidoo kalena waddanka Gaana dadka ku noolay in gacanta bidix wax la isugu tilmaamo waxa ay u yaqaanaan in ay tahay bahdilaad weyn. Waxa caan ahayd qarniyadii hore ilaa iminkana suurtagal ay tahay in ay sii jiraan macallimiintu in ay aada u ciqaabi jireen ardayda gurran. Waxa ay la dhici jireen dhinged si ay u adeegsadaan gacantooda midig. Sida oo kalena waxaa la arki jiray iyada oo gacanta bidix laga xidhi jiray ardayga gurran si ay midigta waajibkooda ugu gutaan. Qabaa'ilka Afrika dega qaarkood waxaa caado u ahayd in aanay madax u dooran qofka gurran, ugaadhsigana waa ay ka reebi jireen. Sida oo kalena waxa ay u diidi jireen inuu noqdo abaanduule ciidanka hogaamiya. Jabaaniiskana ninku haddii uu ogaado gabadhiisu in ay gurran tahay waa uu furi jiray. Inkasta oo iminka dadkii ay ilbaxeen lana joojiyey caalamka intiisii badnayd faquuqii dadka bidixoolayaasha ahaa, haddana waxaa intaas sii dheer in uu cilmigu xaqiijiyey arrin lid ku ah aaminaadihii hore. Horta maskaxda bini'aadanku waxa ay u qaybsantaa laba qaybood oo kale ah midig iyo bidix. Qaybta bidixi waxa ay maamushaa dhinaca midig ee jidhkeenna, qaybta midig ee maskaxduna waxa ay maamushaa dhinaca bidix ee jidhka. Haddii uu qofku dhaawac ka soo gaadho dhinaca bidix ee maskaxdiisa, waxaa la arkaa dhinacii midig ee jidhkiisa oo qallalay ama shaqadii joojiyey. Waxaa la sheegaa dadka adduunka ugu caqliga badan lihi in ay yihiin kuwa awoodo si isku mid ah in ay labadooda gacmood u adeegsadaan. Haddaad xasuusatidna, dadka caynkaas ahi gurranayaasha 1% ayay ka ahaayeen. Sida oo kalena dadka ku xiga ee adduunka ugu caqliga badan leh waxaa lagu sheegaa in ay yihiin kuwa bidixoolayaasha ah, halka 90%-ka soo hadhay ee dadka adduunka ku nool ee midigoolayaasha ahina ay yihiin dadka iska caadiga ah. Bidixoolayaashu waxa ay inta badan noqdaan hogaamiyeyaal wanaagsan, sida oo kalena waa dad bulshada ka dhex soocan oo markasta meel kasta oo ay joogaanba ka dhex muuqda. Sidoo kalena waxa ay awood u leeyihiin in ay maamulaan naftooda, oo badanaa ma aha dadka ay naftooda hogaamiso.
Caalamka dadkii soo maray ee bidixoolayaasha ahaa waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab, Iskandarkii Weynaa, Aristo, Napoleon, Gandhi, Albert Einstein, Bush, Obama iyo kuwo kale oo badan. Inta badan waxaynu maqalnaa xisbiyada bidixda ama kuwa midigta u janjeedha. Waxaa la sheegaa kacdoonkii Faransiiska ee sanadkii 1789-kii, marka ay baarlamaanka Faransiisku shir isugu yimaadaan, in muxaafadku shirguddoonka ay ka fadhiisan jireen dhinaca midig, halka mucaaradkuna ay bidixda ka fadhiisan jireen. Qolada dhinaca midig fadhiisataa waxa ay taabacsanaayeen maamulkii talinayay, sida oo kalena waxa ay taageersanaayeen kala sarreynta dabaqadaha bulshada sida tijaarta iyo saboolka, iyaga oo ku doodi jiray arrinta keliya ee saboolka looga baahan yahay in ay tahay in ay u halgamaan sidii ay faqriga uga takhalusi lahaayeen. Waxa kale oo ay rumaysnaayeen in ay muwaadiniinta oo keliya xaq u leeyihiin in ay dalka ku noolaadaan, ayna tahay in la caydhiyo ajnabiga iyo dadka soo hayaamay. Qoladaasi bidixdu waxa ay mucaarad ku ahaayeen awooddii markaa talinaysay, waxaana ay u halgamayeen sinaanta muwaadiniinta, waana meeshaas halka uu ka soo jeedo hanti wadaaggu. Maadaama oo ay dadka ugu badan ee dunidu ay yihiin dadka midigoolayaasha ah, waxaa qalab kasta oo la sameynayo loogu talagalaa in ay midigoolayaashu si fudud u isticmaalaan. Inkasta oo 16-kii Ogost sannadii 1986-kii London laga furay meeshii ugu horreysay ee iibisay alaab loogu talagalay dadka bidixoolayaasha ah, haddana weli ma ay noqon kuwo daboola dhammaan baahiyaha bidixoolayaasha amaba caalamka ku wada baahay. Daawada, haddii ubadkaaga qof ka mid ihi uu yahay bidixoole ama uu guran yahay, isku day in aadan culays ku saarin abuurka Ilaahay. Waxaa waajib ku ah qofku inuu midigta cuntada ku cuno. Intaa wixii dheer waa in aan lagu qasbin, sidoo kalena waa in lagu dadaalaa xooggana loo saaraa waxbarashadiisa.